Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadaayoo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaaba waxaan ku eegnaa dhacdooyinka ugu saameynta badan 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhaca guud ahaan geyga Soomaaliya. Si gaarana waxaan ugu eegi doonaa shaqaqooyinkii Muqdisho ka dhacay maalin ka hor, taa oo sababay in dad rayid ah waxyeelo ay kasoo gaarto, daaro dhisnaana ay ku burburaan. Barnaamijka waxaan kaga mahad celinaynaa oo arrimahaas iyo arrimo kale oo ku geedaman guud ahaan ammaanka dalka nala faaqidaya xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow Som News TV. Waa kaga mahad celinaynaa casuumaadda inaad naga aqbashay oo xaruntii Som Newsna aada noogu timi. Ugu horeyn, sidee wax u dhaceen, sideese wax u jiraan, dareenka shacabka iyo xildhibaanadase waa sidee?
Aada iyo aad aan horta Som News ugu mahad celinayaa martiqaadka. Waxaan marka hore rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ka u tacsiyadeeyo runtii masiibadii dhacday oo ahayd dad masaakiina oo noloshoodii caadiga ah ku mashquulsan inta maarata lasoo weeraro dhibaato loo geysto. Runtii dhammaanteen waana danqisay. Marka waxaan rabaa horta inaan tacsidaas guud ummadda Soomaaliya la wadaago. Ra'iisul wasaarihii ayaa shalay ka tacsiyadeeyey dowladda Soomaaliya. Aniguna hadda waxaan rabaa inaan dhammaan maarata aan ase xildhibaan ahaan aan u tacsiyadeeyo lana wadaago xanuunkaas maarata ummadda Soomaaliyeed, si gaarana qoysaskii aan uga tacsiyadeeyo. Runtii masiibo qaran ay ahayd. Waxaa kaloo la dhihi karaa waxay kutusaysaa in sida muhiimadda u leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay hal meel isaga soo jeestaan oo cadowgan maaragtay aan dadka u naxayn oo mar walba laynaya in maaragtay hal laga noqdo oo dhammaanteen maaragtay aan ka shaqeyno sidii maaragtay dalkaan aan u badbaadsan lahayn.
Waa gartay. Dhacdooyinka noocan oo kale ah in Al-Shabaab ay soo weeraraan hoteelo ama goobo kale oo dowladeed waa ay soo noqnoqdeen. Maxaa soo celceliya tirada?
Horta waxaa jira, waa garan kartaa horta dagaal oo foolka fool oo laba dowladood dagaalamaya maaha. Dagaalkan waxaa la yidhahdaa asymmetric warfare oo luqadda Ingiriiska lagu yirahdo. Waa dagaal aanan sinayn, waa dagaal guerrilla war ah oo qof maaragtay iska fadhiya ama dad masaakiin oo noloshooda ceyrsanaya inta lasoo weeraro dhibaato loo geysto. Haddii dagaal ay intay sida wadamada adduunka loo dagaalamo oo sida caadiga normal warfare-ka ah ma ahan. Marka ma garan kartid moogta waa qof argagixis, taas waa loo yidhi argagixiso loo leeyahay. Argagixisadu marka waxa hadda ay beegsanayaan waxa weeye maarata meelaha soft target, meelaha jiljilicsan sida hoteelada, meelaha maqaayadaha la fadhiisto. Marka ma ujeedaa may aadayaan meelihii ciidamada fadhiyan hadday dagaal rabaan. Marka annaga naftarka inaan la qabsano oo waxaana looga baahan yahay waxa weeye oo aan wacyigelinta kor loo qaado. Waxaa loo baahan yahay in nidaam siday u fakeraan oo kale loo fakero oo habka maaragtay shacabkan horta mar walba shacabkana xigsano. Waxaa waye dagaaladan oo kale oo shacabka lagu dhex dagaalamayo, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye annaga dowladd ahaan laga raba waxa weeye inaan qulubta shacabka hanano si shacabka ay noola shaqeeyaan. Shacabka waxaa looga baahan yahay inay wixii dhacaa ay si dhaqsaha laamiha amniga ula wadaagaan. Waxaa loo baahan yahay shacabka inay maaragtay dareenkooda maaragtay, because sababta waxay tahay waa waxaan la garanay, waa qof kugu dhex jira, waa kalama saari kartid, waa walaalka, waa hooyada, waa dad ku dhex jira. Marka si taasoo kale loo fakero waa in mataqaanaa aan hab tacticadii habkii oo loo dagaalami lahaa naftakooda la bedelo, dowladduna ay delivery service wax la yidhahdo oo ah inaan wanaag aan dowladnimada aad loo daadihiyo oo loo baahan yahay. Hadda kasoo qaad magaalada Xamar oo kale, waa magaalo aada u ballaaran. Waxaa loo baahan yahay in xaafadihi laamaha, siba laamaha, laanta camal, laanta kadib mataqaanaa xaafadda, kadib degmadii, in isku xir loo sameeyo oo xaafadda mataqaanaa laga abuuro intelligence groups ama intelligence sirdoon laga abuuro. Informationka waa inuu si dhaqsaa nagu soo gaaraa si mataqaanaa isku xir wanaagsan loo sameeyo oo si dagaalkan laga bedela. Marka dagaalkan waxaa kaloo loo baahan yahay waxaa waye wacyigelin. Waa in shacabka la wacyigeliyaa.
Oo culimmadii, haweenkii, dhalinyaradii, dhammaan maahan keliya haddaan dhahno dowladda waa runta maalada. Horta waxaan kaloo doonayaa inaan as a muwaadin Soomaaliyeed, haddana xildhibaan, waajibaad saaran yahay askarta Soomaaliyeed oo naftooda u huraaya oo qofka ugu horeeyo markaa aadaya meesha dagaalka iyaga weeye. Shalay waa aragtay dadka iyagaa soo badbaadinayeen. Marka horta mar walba inaan u mahad celino oon garab taagannahay, oo taas waxaa muhiimad weyn inaan muujino. Midda kalena waxaa looga baahan yahay waxay tahay weeye in annagana shacabkii dowladda la shaqeyno. Shacabku waa inuu fiiri waxa la soo hujuumayo ama la soo weerarayo ama shacabkan la burburinayo. Waxa weye haddaanan isku meel ka soo wada jeesanin oo aanan si wada jira aan dowladda loola shaqeynin, arrinta xaaladda meel khatar ay geli kartaa. Marka anigu waxaan mar walba dhihina waxaa waye shacabku hadday wax arkaan, hadday wax ay ka tuhmaan, inay si degdega laamaha amniga ula shaqeeyaan. Annagana waxaa looga baahan waxaa weeye inaan shacabka la hanto oo shacabka ma taqaannaa laga sameysto sirdoonno fara badan, ma taqaannaa in maaragtay loo baahan yahay waxaa weye si informationka la helo, akhbaaraha si fiican loo wada wadaago oo hay'adaha dowladdu ay si ay xoog loo wada wadaagaan. Waxaa kaloo rabaa as xildhibaan ahaan, ogtahay adigu baarlamaankaad nala joogtiin, waana ka warqabta xaaladdeena. Sharciga argagixisada waa ogeed marka baarlamaanka imanaya, waa in sharciga argagixisada hadda marba akhrinta koowaad buu maray. Waa in sharcigaas ma taqaannaa guddiga amniga inuu inta qaato taladii la fiiriyo. Waa in laamaha amniga awood la siiyaa ay shaqadooda ku qabsan karaan. Waa inaan garab taagannahay. Sharcigaana muhiim ayuu yahay la dagaalanka argagixisada.
Waxaa tilmaantay in loo baahan yahay in hanaanka lagu wajahayo dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee dowladdu ay wado la bedelo. Yaa looga baahan yahay in hanaankaas ay bedelaan?
Wel, dowladda dhammaan waxaa dowladda saddexdaas qeybood, saddexdaas branch ay ka duwan tahay. Haddii ahaan lahayd ma taqaannaa xukuumaddii oo golihii fulintii ah iyo annagii ma taqaannaa ah ma taqaannaa legislator oo sharci dejintii iyo garsoorkii, dhammaantiin inaan wada shaqeynay shacabkiiba. Waxaana looga baahan yahay hadda laakiin waxaa weeye in fulinta ayaa looga baahan yahay, oo annaguna waxaan diyaar u nahay sharcigaas hadda annagana waajibaadna saaran oo haddaan nahay golaha sharci dejinta inaan sharcigii argagixisada dejino. Marka waajibaadkan kala qaadaya annaga si ahaan waa inaan sharcigii argagixisada miiska la soo saara, hadda waa saaran yahay, la dardargeliyaa, ay dareemaan ciidamadeenna inaan siino awooday u baahan yihiin kula dagaalama argagixisada. Dagaalkan dagaal hore u naqaana maaha, waa dagaal shacabka lagu dhex jiro, lagu dhex dagaalamayo. Marka taatikada iyo wixii in la bedelo oo hab qorshe cusub oo ma taqaannaa shaqayn kara oo ma taqaannaa lagu hanata quluubta shacabkana la hananayo oo inagu shacabkana naga cararama, waa inuu shacabka noo soo cararaa. Waa mid. Midda labaadna waxaa weeye looga baahan yahay xitaa sharciga annaga haddaan nahay qolada sharci dejinta, waxaa looga baahan yahay waxaa weeye in sharciga argagixisada ma taqaannaa la dedejiyo. Middan ku saabsan fulinta looga baahan yahay waxaa waaye in laamihii haddii noqoto gobolka Banaadir ama wasaaradda amniga oo kaleba, oo aan rugtay aaminsanahay inay waxyaabo fara badan wanaag badan ay ka socdo, laakiin in la dardargeliyo nabadeyntii iyo xaafadeyntii magaalada. Qorshe fiican ayaa la wadaa, la yihahdaa qorshaha xaafadeynta Muqdisho, taasoo ah ma taqaannaa in xaafadihii laga abuuro dad mataqaana loo baahan yahay inay la shaqeeyaan dowladdii. Waa in ma taqaannaa sirdoon wanaagsan aada loo dhexgalaa. Waa in mataqaana information inta wax dhicin ka hor la soo helaa. Waxaas waxa lagu gaari karaa waxa weeye annagoo wada jir. Laakiin anigu waxaan diidanaya waxa weeye farfar in lagu fiiqo.
Waa gartay.
Haddii maanta aad tiraahdo qof farta ku fiiqdid, dhammaanteen waxaa waaye waxaan noqonaynaa inaan kulligeen inaan mas'uuliyadda wada qaadano. Dowladaan nahay, mas'uul baana saaran shacabka inaan waxa u dhaaranay inaan badbaadino oo ma taqaannaa dhibka soo gaara laga taxadaro. Kulligeen mas'uul baana wada saaran yahay. Laakiin waxaa la rabaa oo kale oo xoog inaan saarna ah in si wada jir leh shacabka Soomaaliya la hadlaya. Shacabku waa in uu dowladda la shaqeeya. Haddii haddaan shacabku dowladda la shaqeyn, meel ma gaari karno. Shacabku marka waajibaad ayaa saaran, haddii wax arkaan, haddii wax soo ay tuhmaan, in si degdeg laami laami loo shaqeeyo. Markaas markaa shacabku hanano oo shacabku dowladda la shaqeeyo, dhammaanteen anagoo wada jira oo aan fafarka isku fiiqayn oo qofna qofna kale aan eedda dusha laga saarin oo kulligeen aan nahay inaan dalkan badbaadsano aan naga go'an tahay, insha Allah tacaala waana guulaysanaynaa. Dagaaladan argagixisada ah oo wadamo badan ay soo mareen waa la socotaa. Hadda ugu dambeysay waddanka Ciraaq baa la dhihi karaa, waa ogeed maataqaan maalmo Baqdaad wixii ka dhici jiray. Waxaa kaloo la socotaa in Afghanistan hadda magaalooyinka waaweyn oo Maraykanka ka dhacay, wuxuu ka dhacay ma taqaannaa Paris, London. Waxaan waa wax ma taqaannaa caalamka phenomenon cusub weeye, loo baahan yahay khibrad cusub iyo wada shaqeyn dowladaha dariska, shacabka Soomaaliyeed, adduunyadoo dhan si wada jir leh in lala dagaalamo oo annagana aan shacabkeenna aan mar walba aan hanano. Haddaana shacabka gacanta lagu hayn waxa weye waa kaa dhex baxaya. Marka shacabkeena si lagu hanan lahaa oo wacyigelin culamadeenna fikirkan qaldan si loola dagaalami lahaa, waa in culamadii awood la siiyaa, waa in culamadii ay dadka dhex galaan, waa in seminaaro la qabtaa, waa in dadka la jiheeyo weeye. Shacabka haddaan haysano waa guulaysanaa haddii Ilaahay.
Waa gartay. Dad badan ayaa aaminsan in ciidamadii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo qaarkood la kala diray sabab ay u tahay in qaraxyada Muqdisho ay ku bataan.
Ka guddiga difaac ahaan arrimahaas ma qabtaan, maxaase ka jira jiritaankeeda?
Qofka markuusan horta akhbaar hayn dhib ayaa jira. NISA runtii in lagu ammaano reform fiican ayaa ka dhacay, isbeddel wanaagsan oo ku saabsanaa in marka sirdoonka la sameynayo. Sirdoonka horta wuxuu yahay adduunyadu hab ayuu u shaqeeyaa si gooni ah, xataa miisaaniyadooda lama sheego. Fiiri, annaga waxaana miisaaniyadda waddamada qaarkood, CIA doo kale iyo MI6, waddamada Israa'iil kale, ma taqaannaa Mossad, maba garan kartid miisaaniyadooda taa lama sheego, waa la qariyaa, waa sir dowladeed weeye. Horta annaga sirtan inay qarsanno waa muhiim. Aniga waxaan ku waxa waaye hay'adda NISA waxaa ka dhacay isbeddel reform macnaha ayaa dhacay. Reformkaas oo ahaa kow inay iyagoo ilaalinaya muwaadinka Soomaaliya xuquuqdiisa in qeybta militariga ah loo tababaray laga saaro oo qeybtii sirdoonka oo rasmiga ah inta la reebo, waxa counter intelligence la yiraahdo, qeybahaas ma lagu daro. Marka reformkaas ayaa socda, maahane wax kale maahan. Reformkii ayaa keenay in qeyb ka mid ah marka askartii kuwii askarta habku habeysnaa in booliis laga dhigo. Marka taasi waxa lagu eedeyn kara maaha, waa wax lagu ammaano weeye. Isbeddelkan socdana waxa weye aakhir waxay noqon doontaa in NISA sidii loogu talagalay ay aakhir noqoto dilahayd.
Waa gartay. Marka dhanka kale laga eego, waxaa jiray ka guddiga difaac ahaan kulamo aad la yeelanayseen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo talooyin aad jeedinayseen iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo aad u ololeyneyseen in mishaar kordhin loo sameeyo.
Sax.
Arrimihii halkee marayaan?
Horta waxaa socda qorshaha inaa ogtahay biometric system oo ay wadda xukuumadda, oo runtii maalin dhoweed wasaaradda gaashaandhigga oo weliba arrintaas ay ka imaaneyso xukuumadda meesha ugu sareysa wadanka, xukuumadda waxaa wasaaraha ayaa kama madaxweynahaba dhammaantood ay go'aansadeen in hogaamadii ka horta madaxweynaha ayaa wuxuu sameeyey reform saa la socotay isbeddel. Reformkaas wuxuu ahaa in hogaamadii 22-ka ahaa laga soo dhigay 13 hogaan. Hogaamada marka haddana hadda waxaa socota qorshe ah in hogaamadii ay talada ay la wareegaan dhalinyaradii. Maalin imtixaan ayaa la qaaday oo imtixaan maaragtay oo qof walba gelayay, oo hadda hogaanka saadka oo kale, hogaanka maaliyadda iyo hogaanka ciidamadaba dhalinyaro hadda kabtanaha ayaa ma taqaannaa ku guuleystay oo imtixaanka ta galay iyadoon loo fiirinayn ma taqaannaa maxaa la dhahaa inta meesha ka imaadeen Soomaaliya, meesha ka imaadeen, nin walba merit, wax walba qof walba Soomaaliya wuu jecel yahay in markaa ku heshid aqoontaada iyo kartidaada ku heshid. Marka dhalinyarada hadda qaar ka mid ah saasay ku soo baaseen, loona magacaabay hogaanka saadka mid nin iyo dhalinyaro cusub, hogaanka maaliyadda ninka dhalinyaro cusub iyo hogaanka ciidanka. Saasa hogaamada lagu sameyn doona. Isbeddelkaas oo ah in dhalinyaradii oo ma taqaannaa ay la wareegaan talada dalka. Midda kale, waxaa socda qorshaha ah markaan sharcigii xaqsiinta ka hadlaysid oo ahaa sharci aada muhiim u ah. Sharcigaas wuxuu ahaa sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Sharciga muxuu sameynayaa? Sharciga wuxuu sameynayaa haddii qofku uu da wadanka u shaqeeyo oo uu gaaro da'dii howlgabnimada, inuu shaqada si sharaf leh uga tago, uu xaquuqdii uu dalka ku lahaa uu helo. Marka maxay suurtagelinaysaa in dhalinyaradii marka ay buuxiyaan booskii maarata markii qofkii da'da gaaro uu ka tago, qof dhalinyara uu helo. Marka waa hab lagu sameynayo oo dib loogu saxaayay ciidamadana qalabka sida. Waxaan kaloo rabaa arrintaa inaan ka taga mar raba mid ah kow, hadda waxaa la maraya waxa la yidhahdaa biometric oo ah in ciidamadana lagu calaamadeeyo fusuulka oo wasaaradda maaliyadda iyo waxaa isla shaqeynaya wasaaradda gaashaandhigga. Qorshahaas marka wuxuu ahaa in ciidanka la dul istaago tirada rasmiga oo ciidanka aan leenahay inta uu yahay. Waxaan ku halkan ugu bashaaray ummadda Soomaaliyeed in qorshahaasna uu gabagaba maraayo mar dhowna ma taqaannaa saa rajayn doono maarata ciidankeena inta rasmiga aan ogaano, kadib xuquuqda ay u helaan. Lacagta ay sheegayso oo 50-ka doolara oo aan ugu darnay ciidamada oo golaha shacabku ansixiyey, waxay heli doonaan marka ay soo dhammaato tirakoobka. Marka tirakoobkan haddii markaas hadda ciidamo waxaa jira qaar badan oo waa ka xumahay meelo badan ka qoran. Arrintaa marka waxaa lagu kala saarayaa ciidanka rasmiga aan gacanta ku hayno. Markaan taa ogaano, hadda mushaarkooda waa helaan ciidamada, laakiin lacagta loo kordhiyeyna markaas ay heli doonaan dilaahayd.
Wada shaqeynta ka dhexaysa guddiga difaaca, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga waa wada shaqeyn noocee ah?
Runtii waa iska garantahay biniaadanka ilka iyo carab baa isugu dhow, iyaguna waa isqabtaan. Anagoo dee guddigana difaaca kor joogteen baan leenahay. Waxaan halkan runtii aan la taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Indha Qarsho iyo wasiirka gaashaandhigaba oo nin xildhibaan hala ah, labadaba runtii aad baan markaan u yeerano way naga soo jawaabaan, waynana la shaqeeyaan wixii maarata macluumaada meesha maraya tala ah loo baahan yahay. Hadda sharciga xaqsiinta waa gudbay. Hadda sharciga kale waxaan dib u fiirin doonaa la yihahdo sharciga Military Act, sharci lagu dhisay militariga oo dib aan u fiirin doono ma taqaannaa insha Allahu tacaala. Isna sharcigaas Ayaa noo hor imaan doonaa, ka shaqeyn doonaa sanadkan rajeyn doono aan dhamaystiro. Marka waxaan dhihi karaa wada shaqeyntu kolley wax walba in kor loo qaado oo wada shaqeynta kasoo qaad la hagaajiyo waa iska fiican tahay. Annaga badanaa dee parliamentarian nahay oo waxaan jecelnahay dad baa shacab baa matelnaa oo waxaana saaran culays oo shacabkaas inaan ka turjino baahidoodii. Ciidamada marka qaarkood waxaa jira waxyaabo sir ah oo la qarin karo, haddana inay nala wadaagaan oo si aan u ogaano oo wada shaqeyno oo sharciga ayaa dhigaya oo wax dastuuri ah. Marka insha Allah, laakiin hadda waxaan dhihi karaa wada shaqeyn fiican ayaa naga dhexeysa, waana ka rajeyn doona inaan sii hagaajino wada shaqeyntaas si ma taqaannaa looga turjumo baahida weyn. Midda aan kugu hambalyayna laakiin waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga ee wadaan waxa weye arrintan kuu sheego ah tirakoobka rasmiga ciidanka. Waa markii aan rajeynayo hadda marka lasoo dhammaystiro aan ogaano ciidanka rasmiga ah oo aan leenahay. Lambaro badan ayaa la turtuuraa, laakiin markan hadda suulka ayaa lasoo saaray, waana arrin ay ka imaatay prime minister runtii xafiiskiisa aan ku ammaanayo. Waxaan rajeyn doonaa markay ay maaragtay ay soo dhammaystirmato tirada rasmiga ciidankeena ogaano, ciidankana markuu xuquuqdiisa la waajibaadkiisa guto. Runtii wax badan ayaa socda, laakiin waqti wax mudday qaadanaysa haddii Ilaahay.
Guddiga difaaca xogayihiisii ayaa tahay. Waxaa jira isbeddel ku saabsan in ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya qaarkood ay ka baxayaan dalka, ay ka baxayaan oo intii ka bixi lahaydba la qorsheeyey. Ma is leedahay ciidanka xoogga dalka waa u diyaarsan yihiin inay iminka la wareegaan booskii ay ka baxeen ciidamada Midowga Afrika?
Sidaa la socotid, waxaa jira qaraar oo Qaramada Midoobay, resolution 2431. Taas ayaa waxay dhigaysaa in sanad walba tirada intaas jaango-an oo ciidamo oo AMISOM ay ka baxdo. Waana qorshaha loogu talagalay oo ah qorshaha la yiraahdo concept operation wax la yiraahdo oo ay AMISOM leedahay, taasoo ah in the year 2018 to 2021, qorshahaas oo ah inay iyo transition planka, qorshaha kala guurka oo ay dowladda Soomaaliya wadato, taasoo ah in ciidamadeenu marka dambe ay la wareegaan amniga. Marka waa wax ma taqaannaa oo waxaa na faraya waxaa weeye waa qaraar ma taqaannaa Qaramada Midooba.
Waa u diyaarsan yihiin.
Waxaa kaloo na faraya mataqana annagana nafteena qorshe ayaan leenahay. Saa la socotid, maalin dhaweyd kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa lagala wareegay ciidamadii Burundiga ah. Marka qorshahaas si nidaam u dhacday. Haddaa xasuustid, qorshe ka horeeyaa jiray oo stadiumka Muqdisho ciidamadii joogay halkaasi ka baxeen oo lagu wareejiyey waagii. Marka dad badan waxay lahaayeen Soomaaliya diyaar ma hadda waa aragtay wax dhibaata ma jiraan, ciidankeena hadda meesha gacanta ku haya. Waa ogtahay hadda marka qorshahan kuliyadda Jaalle Siyaad dib baa inta loo howlgelin doonaa. Waxaan rajeyneynaa waxa weeye ciidamadeenna hadda arrintan ku socota biometriga tirakoobkan markaan soo helno, dhalinyarada oo aan hadda aan empower garaynayno, awood siinayno oo inay xukunkii iyo taladii ay macnaha ay galaan. Waxaasoo dhan waxay noo suurtageli doontaa waxa weeye in sida ugu dhaqsaha badan ciidankeena waa u diyaarsan yahay, laakiin waxaan u baahannahay in si nidaamsan oo habaysan ay u dhacdo. Waana sida qorshaha 2413 u dhahayo, waa baahideena ku xiran tahay. Hadba marka anagoo diyaar garowno, qayb baa qaybtii markaas leenahay ku filan baa bixi doonta. Marka insha Allahu tacaala waana habkaasi ku soceysa, laakiin wax ma dhici doono ilaado vacuum ah oo hadday inta meel intay ka tagaan oo baxaan oo ay hadhow dhacdo inay meeshii ay la wareegaan qolada nabadiidka, looma baahno. Marka qorsho waa qorsho la wada shaqeyna oo waddankeena Soomaaliyeed iyo iyaga sharciga ku joogaan, markay baxayna la socodsiiyaan oo aan ka tashanno ciidankeena u diyaarin halkaa kula wareegaan. Haddana si fiican ayay arrintaa u socotaa.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamo ay u diri doonto Koonfurta Suudaan. Guddigii difaacana waa aad ka tirsan tahay. Dad badan baa su'aal iska weydiinaya dowladda Soomaaliya oo ciidamo AMISOM ay joogaan, sidee ugu suurtagelaysaa in ciidamo nabad ilaalina ay u dirto Koonfurta Suudaan? Arrintaas bal.
Well, horta waxaan nahay waddan sovereign, waddan xor ah. Marka aad wadamo ka tirsannahay United Nation ka tirsannahay, waxaan ka tirsannahay waddan waxaan nahay la aqoonsan yahay oo maaragtay waxaan ka waddamada dariska IGAD. Marka waxyaaba jira shuruucna waxaa jirta nahagaysa oo loo baahan yahay. Ma ahan in anagoo ciidankeenii loo baa macnaha waxaa laga yaabaa ay joogaan anagoo ciidankan u baahan, haddana ciidamo oo 100 ama 200 oo aan ku darsano nabad raadin wax dhiba ay keenaysa ma annaga sumcaddeena kor u qaadaysa. Marka taa waxaan dhihi lahaa shacabkiisa ka welwelin oo waa wax technical oo hab farsamo ah. Laakiin annaga runtii qorshahan transition planka oo nalooga baahan yahay, walaal, waxa way aad u mahadsantay arrinta. Arrintu shacabka inuu muhiim yahay lala wadaago wey qorshaha kala guurka. Ciidamadeenna markay la wareegaan, annagana aan hadda reformka uu ku socdo, Shacabka Soomaaliyeed hal baan mar walba ka codsadaan anigu, kulley madaxweynena, kulley wasaare iyo ma taqaannaa xukuumadda iyo golaha shacabka dhan waan ka wada hadalnay. Waana arrinta keliya aan adduunyada aan ku la jaan qaadi karno, canshuur inaan bixinno. Fiiri, wax la yidhaahdo dakhliga gudaha inaan kor u qaadno. Dalkeenna maalin walba hoobsi inaan kuma jiri karno. Ciidankeenna inaan u bari tagna maalin walba, dalna dal ciidan kuma dhisaayo. Taa inaan ogaanaa loo baahan shacabka Soomaaliyeed inay meel walba ogaadaan. Ninna intuu ciidankaaga intuu ku imaado kuma dhisaayo. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan dhahdo waa ukuntii iyo waxa weeye dooradii weeye. Waa ogahay markii canshuur laga qaado in loogu sameeyo adeeg loogu bedelo, waa sax, waana in lagu dadaalo mataqaan la yareeyo musuq maasuq la yareeyo, waa wax dhammaan higsanayno. Laakiin haddaan canshuur la helin oo dhaqaale gudaha la helinna, ciidankeena ma dhisan karno. Marka runtii waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed aan dhammaan aan dhihi lahaa runtii waxay tahay, anagoo guddiga difaaca golaha shacabka ka hadlaaya, dhibka weyn oo na haystana waxa weeye inaan u baahannahay Soomaalida dibadda iyo Soomaalida gudahaba dalkan annaga lacag annaga aan leenahay u baahannahay. Dadku inay shacabku canshuurta ogolaadaan oo dhammaan qof walba waajibaadkiisa iska saara, taas ka saaro. Dadka dibadaha joogana ma taqaannaa oo wadankooda kabi lahaa, sida Eritrea ku daba dayano. Eritrea, qofka Eritreanka oo qurba joogta banaankooda jooga, sanad walba markay canshuurta xareeyaan, income qofka ayaa lagu dhuftaa 3% ama 5% ayay soo ay ugu soo celiyaan, maxaa la lahaa, dalkooda dib ugu soo ceshaan. Soomaali badan oo 3 milyan ay adduunka ku kala fareersan. Waxaa loo baahan yahay qof walba waajibaadkiina. Haddaan rabno dalka inaan xoreysano, waa inaan inaga dowladda keliya, dowladda wax walba qabanaysa, dowladda wax walba qabanaysa, dowladda annagii way dowladdii iyo shacabka tee kaliyihiin. Marka inaan inta runtii aanan isku fafiiq inta ka baxno, inaan shacabka Soomaaliyeed idhaahdo waxa weeye, waana tan arrinta keliya uga dhibka uga bixi karno, waxa weeye canshuurta dhammaan inaan wada bixino oo qof walba canshuurta ogolaado, oo si aan ciidankeena ugu dhisano. Dalna dal ciidan uma dhisan. Ninna inta canshuurtiisa kaaga soo qaado waddamada qurba joogta, waddamada reer galbeedka, ciidamadeena nooguma dhisayaan. Waana dheer dhibkan haysata weeye. Dad badan hadda Soomaaliya waxay dhahaan mataqaana ciidanka AMISOM waxaa la siiyaa 1200, $1300, laakiin anaga maa bixina lacagta. Lacagta waxaa baxsha ma taqaannaa waddamada EU-da ugu badan lacagta bixisa iyo waddanka Maraykanka baxsha. Laakiin waxaynu ku bixin waxaa weye, waxaynu arkay inaan ugu baahno annaga ka codsanay. Laakiin si hataa uga baxno, ciidankooda kaa kuma siinaya. Laakiin annaga waxaa la rabaa inaan la nimaadno qorshaha, waan la nimaadno qorshaha transition planka oo hadda mataqaana sharciga hadda oo xaqsiintana aad bay runtii u soo dhaweeyeen oo aad bay u taageer, because waxaan rabnaa ciidamo fara badan oo howlgab noqon lahaa inaan howlgab ka dhigno, si aan dhalinyaro fara badan oo la dagaalanta qolooyinka nabadiidka si loo qorto oo dalka ciidanka loo dhiso. Marka waxyaabo badan ayaa is haysta, laakiin waxaan aaminsanahay meeshii saxdeed ayaan ku soconaa, walaal.
Dhowaan Muqdisho waxaa lagu dilay xubin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si gaarana ugu qayb ugu ahaa guddiga difaaca ee baarlamaanka. Howlihii guddiga difaaca saameyn ma ku yeelanaya?
Wallaahi arrintaas waa aad u mahadsan tahay inaa xasuusid. Murugo ayay noo tahayd xildhibaan Ismaaciil Boqore guddiga difaaca wuxuu noo ahaa nin runtii oday noo ah, xubin qaali oo runtii naga baxday. Horta Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Runtii aadaan macnaha xasuusintaasaan xasuusisay waxa weeye nin runtii guddigeena wuxuu ahaa dadka runtii aan tirsanno oo oday khabiira ma ahayn keliya, wuxuu kaloo ahaa wuxuu ahaa runtii cornel askarta xoogga dalka Soomaaliya uu ahaa. Marka nin dalkii u soo shaqeeyo ahaa, askari uu ahaa khibrad leh. Aad runtii markaan ciidanka sharciga xaqsiinta markaan aan qoraynay, talooyin badan oo wanaagsan ku dhiibay, mar walba in ciidanka la taageero aaminsanaa. Ilahay waxaan ka baraa jannada Ilahay ka waraabiyo. Runtii qoyskiisa waxaan dhihi lahaa nin qaali uu ahaa, isagoo dalkiisa u adeegaya u dhintay. Marka Allah u naxariisto.
Ugu dambeyntii, maxaa baaqa oo aad u diray shacabka Soomaaliyeed, maxaad se ku oran lahayd ugu dambeyn?
Wallaahi horta waxaan dhihi lahaa fursaddan qaaliga ah waxaan dhihi lahaa, waana ku celinayaa baaqaygu ahaa, dowladnimadu dhammaanteen mas'uul ay naga wada saaran tahay. Shacabka waxaan dhihi lahaa dowladda la shaqeeya. Qof walba oo hami leh ama meel inuu rabo gaaro ha ogaado waxa weeye dalkan hadduu dhismo uu hagaago oo meesha uu joogo ka sii kaco, isagoo ka fiican ayaad ma taqaannaa helaysaa. Marka annaga hadda oo gudaha ku jirna oo hadda aniga xildhibaanada iyo dhammaan dadka kotalada qolada fulinta ku jirta iyo garsoorkiiba, waxaan dhihi lahaa waxaa waajibaadka shacabkan kula talin lahaa in dowladoodu ay garab taagnaadaan. Shacabka Soomaaliyeed meel walba dal iyo gudaha dowladdiina taageeraan dhihi lahaa. Waxaana ka codsan lahaa oo aan rina ka codsan lahaa, waxaan dhihi lahaa midda ku cesha aniga, canshuurta la baxsho, canshuurta aan bixino, dakhli gudaha ah. Haddaana dakhli gudaha la helinin, dowladnimada saan ku wadnaa waa adagtahay. Waxaan dhihi lahaa waxaa weeye canshuurta aan wada bixino. Qurba joogtan intii meelahaas maalin walba ay waa dad aad u jecel dalkooda, oo marka wax ka dhacaan ay arkaan dalka wax badan ayaa hagaagsan runtii. Waxa weeye wax waa dhacayaan adduunka, wax walbaa dhacaan, waa soconayaan, waana adduunku waa meel walba inta wax dhacaan, laakiin adkaysigaas inaan yeelano oo ah inaan meesha fog aan hiigsan inaan fiirino. Dalkeenna cadow fara badan ayuu leeyahay, waana sababta keenaysa waa meesha uu ku yaalo.
Waa geostrategic ku yaal ayaa keenaysa. Annaga taa inaan ogaano nasiibka Ilaahayna siiyo dalkan, nasiib kale oo halkaa ku yaalo, qof walba isha ku hayo oo wadamo badan oo adduunyada ay danaynayaan, inaan annagii marka intaan ogaano aan badbaadsano ubadkeena, jiilkeena uga tagno dal qurxoon oo nabada oo mustaqbal fiican leh. Waxaanu ku heli karnaa annagoo gacmaha isqabsana, dowladdii, shacabba, dhammaan aan mataqaan argixisay nabadiidka meel uga soo horjeesano. Waxaan kaloo diri lahaa baaqan runtii dadkan la marhabaabiyey. Waxaan dhihi lahaa dalkan dalkiinii weeye, kusoo noqda, waan ili ogolayaa talada dalka. Cafis baa loo fidiyey, madaxweyne u fidiyey, oo qaar badan ninkii ma taqaannaa ka soo noqda in la cafinayo. Dalku mar walba baarlamaanka diyaar inaan la shaqeyno. Runtii waxaan dhihi lahaa in arrintan reconciliationka, dib u heshiintan in la xoojiyo. In kaloo mataqaana wax fara badan ayaa mataqaana dalka hagaagsan, laakiin inaan dardar gelin. 2 sana noo hartay, dalkan waa inuu ka baxaa in oday dambe ama 51 qof dambe ay mataqaanaa soo ay mataqaanaa ay soo dirsato, qofka soo doorto. Waa in muwaadinka Soomaaliyeed oo meel walba joogo waa inuu isaga inta talada gacanta isaga doorta wey. Taa waxaan ku gaarsiin karnaa waxaa annagana laga raba, annaga oo fadhina sharciga doorashooyinka, sharciga xisbiyada oo aan rajaynayna kala fadhiga shanaad in la keeno. Waa in qofka muwaadinka Soomaaliya qofka uu rabo waa inuu doortaa wey. Taa inaan gaarsiinana looga baahan yahay, insha Allahu tacala, waana guuleysanayna haddii Ilahay.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa, oo aan ka xog wareysanaynay arrimo ku saabsan guud ahaan amniga Soomaaliya iyo gaar ahaan shaqaaqooyinkii ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay qeybo ka tirsan magaalada caasimada ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan kaga mahadcelinaynaa Xildhibaan Sadiiq Warfa oo inala gorfeynaya arrimahaas. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, guud ahaan waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Aad baad umahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.